Runtoo la isku sheegaa. Hadda waxaan maqlayay qolooyin mucaarad ahaa oo xoogoo lacaga la siiyey oo la yidhi, "Niman yahow, naga aamusa." Dee ninka lacag qaadanayo ma aha qof damiir leh, ma aha. Ma waxaad aaminsanayd dowladda? Ma waxaad ugu kacsanayd inaad lacag qaadatid? Waxaad mucaarad u ahayd inaad lacag qaadatid, mise waxaa kula weynayd qarannimada waddanka yaa kula weynayd? Dowladda ma waxaad u mucaaraddaa reernimo? Dowladda ma waxaad u mucaaraddaa xisbiga aad tahay? Mise dowladda waxaad u mucaaraddaa inaad toosisid? Mucaaradka dhabka ah waa ka dowladda toosinayo een aan la iibsan karin, ee damiir kale, ee iimaan kale, ee dadnimadiisa aan la jeedin karin. Mucaaradka saxa ah waa kaa. Annagu tii horena waa nalaga caban jiray, tanna waa nalaga cawdaa, laakiin annaga isfaanin mayno, laakiin annaga sax baanu ku taagannahay, waayo xaqaanu ku taagannahay. Maxaan xaqa ugu taagannahay? Waddankaanu u hiilinnaa. Ilma adeer kuma shaqayno, reer kuma shaqayno. Muuse anigu waxaan lahaa markuu khaldanaa, "War Muusow, waddanka toosi, waad khaldan tahay, Muusow, soo leexo." Laakiin dadkeennu away inta yaree saa odhanayso ee damiir kale ma jiraan, waayo waddaniyaddaa ku yar. Waddani haddaad tahay, waxaa weeyaan ina adeerkaa meesha hadduu haysto, "War waad khaldan tahay, jooji," baad odhanaysaa. Marka waxaa la doonayaa qofku inuu iimaan yeesho, waddaniyadna uu yeesho. Haddii dowladda ay saxsan tahayna taageer, laakiin hadday khalad ku socoto, dowladdan khalad bay ku socotaa, waa inaad tidhaahdaa. Damiirkaaga waa inuu ku qabtaa. Ma aha inaad reernimo iyo u qari iyo istiil iyo is adkee. Reerka yagi buu yahay madaxweynuhu, haa, waynu ka giijinaynaa, waynu adkaynaynaa. Waa qoladan muxuu ahaa cadihow ku cune ku ciideeyey, ka adkeeya. Waar maxaad ugu mucaaradaysaa? Waar adigu soo isku reer baynu nahe, ka daadeg oo hoos uga dhig. Haa, madaxweynuhu waa reerkeenniya. War arrinku reer ma taagna. Adduunka waxa waa laga ilbaxay, adduunka waxa waa laga tegey, adduunku wuxuu marayaa technology. Waad aragtaan waxa socda hareerihiinna. Markaa Somaliland waxay u baahan tahay in loo hiiliyo, in loo abtiriyo maanta uma baahna. Hoggaan fiicanna ha naloo doono. Xisbiyada hadda joogana hoggaan ha la yimaadaan. Xitaa xisbigii Kulmiye maanta mucaarad kama hayno, mucaaradnimadoodii bay xitaa gabeen. 7 bilood baa la marayaa. Kulmiye waxaanu leenahay, war wixii aad ishagaajinaysaan ishagaajiya, laakiin mucaarad maba haynaba, waayo Kah iyo Waddani waa fashiluu. Kulmiya idinka keliyaa taagan, idinkiina haddaad hawshiinni gabteen, dee waddankii waa dayacan yahay. Markaas waa xaqiiqda marka loo hadlo. Reer Somalilandna doorashaa soo socoto. Hadday dhacdo doorashada 26-ka soo socoto ee golaha wakiilada, si aan nimankana isku dhaafinno oo dad quality leh oo character leh oo iimaan leh oo waddaniyad leh, bal dadkaan ha naloo keeno. Qofkii qualified noqon karo, ama dibad joog ama guda joogna, isa soo sharax, waa lagu taageerayaa. Waddanku dad buu u baahan yahay, hoggaan baa adduunka la isku dhaafay. Adduunkani waxaa survive garoobi doono waddanka hoggaanka haysto. Inta kaloo dhan waxay noqon doontaa failed state, sida hadda failed state Soomaaliya ka taagan. Soomaaliya dadka hadda waxay leeyihiin, "Xaggeenna lagu aasi?" Waayo markuu qofku dhinto miisaan baa la saari, meydkii bay canshuuraya. Markii lagu rida xabaalihiina, Xasan Sheekh baa kala soo baxaya after 3 month, 4 month, dhulkii waa la iibiyey. Oo dadku waxay taagan yihiin, "Waar xaggeenu geynaa? Ma geedahaanu saarnaa meydkii?" Dhibaata haysato. Alxamdulilah, Somaliland heerkaa may gaarin, laakiin failed stateka waddamada qaarkood dee waad aragteen, securityna ma haystaan. Somaliland security bay haysataa, laakiin dowladdan Cabdiraxmaan Cirro waxaanu leenahay, waar Cabdiraxmaan Cirro adeer, waan kuu ducayna, meeshan ma wadi kartide, retire baa tahay, package fiican ha lagu siiye. Anigu waxaan ku odhan lahaa iska retire garoobo, bal xitaa mid haddaad keenaysid, mid reerkiina keeno. Balaayadan inkaarta qabtee Jaamac Gabuushu naga hor leexi, kan inkaar buu qabaaye. Master 10% mid khayr qaba noo keeno, haba ahaada xitaa reerkiina wax wax wadi karaa loo baahan yahay maante. Bal mid keeno, meeshan dhaqaaji, waddankan dhaqaaji, oo heshiisyadan aad gelisaan dadka idin soo doortay bal u sheega, dadka waxaad heshiisyada ku gasheen u sheega. Adduunkani 25 baynu maanta ku jirnaa. Ilaahay hadduuna dhaafiyo ilaa 30-ga, iyadoon dagaal saddexaad oo adduunka uu dhicin, buur baynu sidnaa. Waa alxamdulilah, Ilaahay hadduuna dhaafiyo. Laakiin adduunku wuxuu ku jiraa meel wuxuu marayaa aad u liidato yuu marayaa, any time bay wax dhici karaan. Marka Somaliland ma aha inay isdhigato, ma aha, waa in ma aragtay laga diyaar garoobaa.
Ma aha in la yidhaha dagaalkii wuu istaagay Bariga Dhexe, ma aha. Waa in la isdhigto ma aha. Waa in laga diyaargaroobaa, waa in wax la samaystaa, waa in laga tabaabushaystaa. Dadku waa inay wada hadlaan. Dadku waxaa weeyaan kii wax u baahan waa inuu ishagaajiyaa. Marka hadalka waxba yaan idinku badinine, waxaan leeyahay un aniga dadaalka ha la badiyo, waddankanna ha loo hiiliyo, dadkanna mataqaanaa waxyaabahan yaryarkay ku meeraysanayaan ha laga baxo, iyo dadkan maaragtay qolalka soo furta ee fadhi kudirirka ah ee afareyda maalin walba iyo baataaja baataaja isku akhriyo. Waxay isku akhriyaan wax kale maaha, reer hebelow kanaa kane kanaa kane. War waxaa adduunka waa laga tegey. Topic-ga ka hadla, issue-yada ka hadla, waddanka wuxuu u baahan yahay ka hadla, ka hadla. Waddankani abaar hadday timaado ee xoolihii leedanayaan, biyihiina mataqaanaa roobku markay daan webibaa soconayo. After one month-ina, bil ka bacdina, waxaa la odhanayaa biyo la'aan baa jirta. Arrimaha ka hadla iyo sidii wax loo xallin lahaa. Waa bilaahi tawfiiq, waad mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Caw, maxaa igu furmay? Caway, soo bood, caway.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaal.
Calaykum.
Aad baan dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Martida halkan joogta ee ku sugan aad baan u salaamayaa. Khayr iyo barakaan idiin rajeynayaa, insha Allah khayr. Kolley baryahan maan soo qabsanay, in dhoweydna waxaa lagu jeeday dee halkaas arrimaha halkaa ka socday. Insha Allah maanta way naga ilaa 4tii subaxnimo way naga dhammaadeen, indhuhun baa lagu hayay, laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynu Ilaahay dib inoogu soo celin. De guulna waynu sidnaayo, kolley laynagama adkaanin, dhinacayna dhulka lama dhigin. Waa halkii dad xaafadayda jooga waxay yidhahdeen, kii yaraa xaafadayda jooga, bisinka bisinka oo sida ti la odhan jiray in rasuulka caleyhi salaatu wasalaam kuma salliyaan, soo kuwan ku salliyay. Markaasaan waa ku salliyaa muse wax kale dabada kasii raaciyaana waa yaabe. Marka kolley dee
Anugu anugu maanaa qababa inay isdha anugu maanaa qababa inay isdhaamaanba.
Maya, way isdhaamaan, way isdhaamaan, maxay isdhaami waayeen? Way isdhaamaane.
Goormay
Waxaa lagu baabaayay Carab baa lagu baabaa, naf lahayno lagu baaye, waa kuwa iska celiyay wadada Dhinaca.
Iyaba soo shiica maaha? Iyaguba soo shiica maaha dhagaxlayaashu?
Waa shiico, laakiin haa, may, waa shiico weeyaan, laakiin de waa kuwa iska celiyay. Carab ba iska celin lahaa?
Shiicadu ma muslim baa?
May, de muslin ma aha walaalo, laakiin ma Carab ba iska celin lahaa maanta? Iska celiya Carab maxaa Turki loogu daro?
Maya. Maya. Maya.
Iskama celiyaan dee, iskaa dhinacoodii dhulka dhigay dee.
Laakiin mabaadi baa dee Laysku hayaa, diin layskuma hayo, sow maaha?
Dee we don't, maynaan ka hadlin badiin. Waxaynu ka hadlaynaa un laga adkaatay un.
Waa run.
So kolleyba cidda ka adkaatay dee dad Ilaahay iyo samada laga nacdalaya haddii laga adkaado dee waa sax dee, ama shiica ha ka hataa ama muslimka, laakiin sababtaa muslimka agtooda lagu agdilayay ay daawanayaan Carabi ee ay u basaasayaan ay u dul taagan yihiin. Anyway, taasuna way soo dhammaatay. Somaliland baa ka hadlayseeno, maxay toley bado, maxay toley wadooyin lasoo lacaga laga soo qaatay iyo ictiraaf la sheegay iyo Ingiriiska oo lagaga hadlayo, Maraykanka oo lagaga hadlayo. Maraykanka maxaa lagaga hadlaya? Odayga haystay sawkii maanta sida ilmo caruura caytamayay, ilmo caruura intuisa soo taaga caytamayay, kaas waxna ma soo wade insha Allah.
Keebaa caytamayay?
Ilaahay wax khayr qaba hay dee. Kii haystay Halkan joogay dee, odaygan Trump sida ciyaalku u caytamayay shalay maanta.
Keebaa caytamayay? Laakiin dee Kuwanu caytamayso, kuwanu caayaan u malaynaya failed state. Innagu miyaynu ku jirnaa?
Ah, markaas dee maya, ku jiris iyo ku jiristaanba haddaad qof caadiya tahay oo dee leaders tahay, sida dadka waa caysaaba inaad caysatidba maaha dee. Adduun dhan baad hormuud u tahay Muraayadii baad ma kuwa reer wadani baad moodee intay muraayadda xafiisyadoodii muraayadda intay ku xirxidheen
Dee odaygaas odaygaas waa nin waalan. Odaygaas odaygaas
Odaygu dee odaygu dee Madaxweyne, odaygu madaxweyne qura maaha, marmar buu tiktoker noqdaa, soo ma ogid?
muraayadda tawleedka. He's a crazy man really.
Oo waaba ninka Ilhaan caayi jireena waan leeyahay maanta Ilhaan wuu caayaa la yidhi, horta maxaa ka jira?
Waan yaabayba.
Ay, maanta xitaa Ilhaan wuu ku daray dee.
Kastuu caayay maanta, waan yaabay baa ninka weyne intaa leega, odayga 70 8 jirka u dhowdhow.
Waa ciyaal Waa ciyaala suuqday odaygu.
Waan yaabay maanta, naxdin baa ii timi. Waxaasina qofkan hadlaya maanu iskaga yahayn. Kuwan dee jooga wadankeena leeyahay waxbaa ictiraaf la sidaa iyo waxbaa ooda lasoo xambaaraya iyo waxaanan quustay oo maasha Allah quustay aniguyo aan soo quustay oon cidiyaha soo guray. Walaala, adduunyadu halkanaynu inagu ka hadlayno inaan markii Sadaam iyo la galay ee markii maxay tulay Liibiya la galay, Walaala, sidan dee dadku, I don't know, waxaynu ku jeednay ma garanayno. Ma shaqooyinka xoog noogu badnaa, ma telefo weynaan danayn jirin, ma tiifiyada.
Maya, dee sidan miidiyuna mu ahayn. Midda kale, waqtiyadii la cusbaaye dee wada mar dee innagaaba qaxoonti ahayn, marna markii dee uunu iska kolley uun intii innaga laftigeenu aynaan aada usoo qaban bay ahayd.
Dee haa. Kolliba markaynu nimi bay ahayd bahor haa oo layska cusbaaba.
Alle dee Libiya waa la ladnaa, laakiin midkii sidan ahayn.
Walaalay, sidan maynaan u dareyn.
Laakiin Sadaam dee dabadaynu Awl Sadaam ma dabadaynu joognay?
Dee haa walaalo.
Mee Sadaam ma dalkaynu joognay? Anaa waa Sadaam dal kaynu dabadda joognay. Wuxuu ahaa dagaalkii buu ahaa awl dagaalkaynu dabadda joognay kee buu ahaa?
Kuwait.
Kuwait, Kuwait, haa, waa Kuwait, haa, kii Kuwait baan doonay.
Kuwait de Kuwait Baa Kuwait baa dagaalka Carabta. May waxaan ka hadlayaa Ciraaq de maalintii dhawada Ciraaq la galay 20 sano berigii Ciraaq la galay dee 20 years ka soo wareegtay.
Aha.
Sidan ma lahayn, malama danayn jirin, ma ogtahay walaal?
Waa run.
Waxaan yaabay hadda dee askartaadu ma dhiman mayso, askartaadu ma dhimanayso. Meesha dee waxa laisku garaacayaa oo aalado kale ayaa laisku garaacayaaba. Somalilandna halkan bay taagan tahay oo
Laakiin waa dhimanaysa askartood. Hadda
Soo qabsatay.
Marka
hadda lagama dhimanayo miya? Askartood kama dhimanayaan miya?
Askartu miyay soo gaadhaysa? Infantry ma gelayo dee.
Dee mee dhulkan la duqaynayo ee dhulkan la duqaynayo waa dhulkii qalabka u yaalay, soo maaha?
Waxaan laysku dhacayo dee de sidii way dhimanayaan ha, laakiin sidii dee askar ciidamadu u dhimanayeen marka layska hor yimaado Ciraaq oo kale in ciidamo socdaa galaye oo ciidamadu way isdilayeen oo dee waa la isdilayay dee sidii may ahayn.
Dee inta tiknolojiyadda intaasoo sii badan.
Dee imika waa taas.
Aha.
Intaasaa sii badanaysa. Marka hawadaaba layska rushaynayaaba dee wixii dhimanaya marka Ilaahay u qoray waa dhimanayaan, laakiin dee in badanoo survivorsaana way jirtaa. Markaas Somaliland waxay taagan tahay xilligan aynu joogno, maalinba dee inbaa maskaxda kuusoo kordhiso, waad yara fikiraysaayo, waad kasii shaqaysiinaysaaye. Waxaan la yaabsanahay xilligan aynu joogno taariikhdan, qol kasta oo aad tidhaahid soo yaro hoos mar haddaad in yaroo waqti yeesho. Walaalay, Somaliland dadkii joogay waxaan ma dadkii waalnaabaa TikTokta yimi? Waxaa lagu waashay xisbi la yidhaahdo Kulmiye.
Horta mayla aragtay inan baan doonaya Hadeer Madar inaa yara siisaan.
Kulmiyaa dhacaya. Haa.
Madar weligin Madar markaa aragtaan waa xusbiyahan, waana nin aad u degan, waa inaad siisaan.
Waan ogahay Walaalo, Madar mar dhaweyd baaban Madar meel dhaweyd baan
Ila markiiba wuu dega haddaan la siin.
May waan siinaya, waan uga baxaya, ha soo galo.
Ku soco. Maya, hadda maaha, hadeer wuu idinla joogayo, wuu degay.
Ha soo galo.
Ee ku soco.
Oo maya. Madar meel kale aanu imika wada joogno, annagoo wada joognaa baan ka imibe. Marka meel kasta oo meel kastoo furan waxaa kaga soo ururtay dadkii Somaliland joogay intii TikTokta joogtay weliba ugu liidatay baan is idhi.
Wallahi anigu caway arrintaa markaan eegay waxaan sidhi xusbigaa waa lagu soo duulay.
Kulmiya walaalo ayaa
Anigu aragtidayda eeg, waa aragtidayda, anigu waxaan waa lagu soo duulo, dagaal baa lagu wadaa.
Maaha.
Kaa ku soco.
Aragtidaada waa wax jira walaalo, si dheer baad u fekeraysaa ee dhegayso walaalo. Waxaa jira dad cayaana oo badan oo badan oo badan oo lacaga loo soo qaybiyey oo TikTokta lagu soo daayey oo maxay toley oo la hebel iyo hebel iyo hebel loo yaqaano oo caadi hoon anigu dad badan soo dabagalay oona ogaaday oo lacag lagu bixiyo TikTokta in laga hadlo 24-ka sac Kulmiye. Sababtu waxa weeyaan waa in wax laysku mashquuliyo sidii wax loo fushado. 200 mise 300 baa layidhi, 290 ama 390 dikraataa la magacaabay. Intaasoo qof reer walba cid baa lagu magacaabay.
Malaa digreetooyinkan laga magacaabaya Qaar baaba TikTok-gaynala jooga, cawoy bala qaar baaba TikTok-gaynala jooga digreetooyinkan.
Haa, alo qaar baa markaas waxay kaga dareen islaamo shalmada jiidaya iyo caruur iyo kuwo la jiidayo iyo miduu qabo iyo ilmo yaroo duufle iyo mid yaroo lasoo geliyey ayaa saloo lasoo qaadiyey distuud distuud. Markaasaa meeshii la yidhi waa lagu xilkaa lagu wareejinaya, waa lagu caleemasa, ayaa saa wax loogu shubaya, wax dhaldhalaal leh oo aad moodaysa qofkii oo madow wax dhaldhalaal leh wejiga lagaga shubayo. Marka mucjisada idinkuna waxaa ka hadlaysaan technology, idinku waxaa ka hadlaysaan ciidamo. Jeba wuxuu ka hadlayay in hore la mariyo, in kan la sameeyo, waqti badan buu ka hadlayay. Walaalayaalow, yaa ujeeda? Yaa ujeeda? Ma aragteen? Waa dadka imika markaan aan xoogaa dhiigga aan ku yara kiciya, maasha Allahna maba jecle, taas waa baan halkan anigu usoo qaqabsane. Laakiin wallaahi walaalo, idinku waxay idinku hadlaysaan in hore loo socdee, wallaahi dib baynu u soconaa iyo bilaahi. Hadda ma sheegayay ninka wadankooda haysta de wuu maaha nacam, qofkii la doonayay maaha.
Waa nin maalqabeenoo wuu yimid, dee taageerayo badan buu haystay, laakiin markuu hadlayo dee balaaqadii ma leh. Toddobi intii dagaalkaasu socday malaa 44 jeer buu hadal khalada yidhi, oo saddex iyo afar marbuu afar jeer jir jaraa'id qabanayay. Kii inaga ina haystayna meeluu joogo. Maanta waxaan arkayay meel Muuse sii dhisay oo inta gawaadhida xitaa dadka waa la jiir gaadhay. Maanta waaba maalintii ugu horreysaan indhahayga saa ugu kala yaro furaan eegay. In marka imika lasoo hadal qaado daqiiqad baan saa isaga isu dhaafin jiray. Aan is oran jiray iyadu yaanay kaa xumaanin, inaan qof baaba xitaa tallaabadiisa aad jeclaataa oo tidhaahda alla madaxweynahaygu wakaasu dahaybad na aan iska aamusa, imikay xanaaqi doontaa, ay odhan doontaa soo inaga daaye. Waxa weeyaan meesha waxba ma yaalaan walaalo.
War cawasareeda waa ina Fariida Cawasareeda in arma Cabdiraxmaan Kuutiyaad neceb tahay.
Runta ma doonaysaan?
War maya, maya, maya.
Bes.
Balaayo isla eryadee ku socona na hoy hoy hoy, madaxweynaha maagre ku soco.
Waa taade, waa taasa walaal. Eeg, qofku markuu madaxweynahaaga yahay, eeg, madaxweynahaaga waa muraayadaada. Markuu sidaa Muuse, sida Muuse u tallaabsada libaaxa u tallaabsado, sida ama Axmed oo kale, oo markuu weli Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ama Muuse oo warqad loogu soo qoro, miya aragteen? 3 saacadood buu ayuu Silaanyo keligii hadli jiray, isagoona hareertaana eegin, inkastuu dee uu kasoo jeeday reer Sanweyne uu kasoo jeeday. Muuse de waa ogeydino nin ka hadal yaqaani ma jiro. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo xabiibulmalaayiinku, isaga ayatullaahi waa ayatullaahi baan idhaahdaaye. Waxa weeyaan walaalo, haybadaa loo kala madaxweynahaagii waxaad arkaysaa hadal majiiran baa doonaysaa, waxaad doonaysaa inuu xoog u tallaabsado, uu xoog han u yeesho, uu xoog suulku kusoo baxo, ma jiro. Markaasa halkan intaa soo fadhiisataa dowladda waa la saxeexayaa, waa la keeni. War meesha technology baa lasku haystaa. Masaal qura saa Iraan inoogu ganto ayaa dhulka sidaa lainoogu goynaya. Waxaan idinku yidhi intaa 70 390 dikrataa magacawda la magacaabay, intaa mushaaharadeeda xaggee laga keenaya?
Taag baa dowladda taag baa idin laynaya dowladda maadaama haddaad soo qaadaan
Intaa mushaaharadeeda halkee laga keenaya? Inankii yaraaye ina abeese maxay tolay labaantii la dhaweed waa kiin wax la yidhi xaqa marka afka walba docdu ka dilaacaaye. 4 bilood buu yidhi mushahaara meesha lagama bixinin. Ciidamadii wax loo kordhinayay meeday? Naas walaalay gacalisooy hayla yaabine. Nin baa yidhi haddaanu aamusnana arigaas sidaa laga dayn maayo, haddaanu hadalnana waa afsalax ku dhege. Intaasoo dikrooto la magacaabay lacagta xagee looga keenaya? Marka maxaa lainoogu dhisayaa dalkii? Maxaa wadooyin lainoogu dhisaya? Maxaa biyo lainoogu qabanaya? Maxaa dadka masaakiinta wax laga siinaya? Maxaa cashuurta tamaandhadaasa intaasoo lacaga goynaysa ee baarlamaan goynaysa oo guurta goynaysa oo military goynaysa oo ciidamada kala nooca goynaysa? Walaale waxaa.